Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo howlo shaqo ku jooga degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa booqday jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Shiikh. Guddoomiyuhu intuu halkaasi ku sugnaa waxa uu kormeer ku sameeyey qaabkay u shaqeeyaan qalabka shaybaadhka cuntada iyo caanaha oo dhowaan la keenay jaamacadda. Mas-uuliyiinta jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Shiikh oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa guddoomiyaha soo dhoweeyey, waxaana uga warbixiyeen siday u shaqeeyaan qalabka shaybaadhka ee yaala jaamacadda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa booqashada ay noogu yimaadeen Somaliland Quality Control Commission. Maanta waxaa markay noo yimaadeen waxaan soo tusnay shaybaarkii mataqaana muxuu ahay quality control shaybaarka ama food lab la yidhaahdo oo lagu baaro wax alla wixii mataqaana aan Somaliland laga dhoofin karo iyo wixii lasoo dejin karo, ha ahaato raashi cunto, ha ahaato sharaab, ha ahaato dawo, waxyaabahaas iyo meelihii lagu baaray si loo baara ayaa mataqaana soo wada aragnay. Marka runtii aad iyo aad iyo aad ayaan mataqaana ugu faraxsannahay inaan amba qaadno heshiiskii hore oo haddana sii dardargelino oo si oo mataqaana mustaqbalka aysan u imaanin Somaliland wax aan la wax oo aan soo marin muxuu ahay ama certification oo ka soo qaadanin muxuu ahay commissionka Somaliland Quality Control. Marka annagana mataqaana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la shaqeyno.
I would like to welcome the chairman of the Somaliland Quality Control Commission, and we are looking forward to the collaboration that we are trying to forge between the two institutions. We know the importance of the quality control and the very important role that SQCC is going to play. And for that reason, we look forward to supporting SQCC. We look forward to working with the SQCC.
Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qalab cusub oo ay hay-addu soo iibsatay, kaasoo lagu baadhi doono cuntooyinka dalka dibaddiisa laga keeno.
Aanu rajeynayno insha Allah inaanu ka wada shaqeyno shaybaarkaasoo lagu baarayo cuntooyin badan oo muxuu ahaa waddanka gudihiisa soo gala, oo aan rajeynayno insha Allah inaanu si dhaqso ah ama si dhow aanu uga howlgeli doono sidii loo baari lahaa ama halkan loogu baari lahaa cuntooyinka kala duwan, hadday yihiin muxuu ahaa caanaha, hadday yihiin hilibka, hadday yihiin muxuu ahaa biyaha iyo sharaabka iyo waxyaaba noocaas. Dhowaan insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu soo bandhigno habkii siyaasadii ama heertayeedkii standardskii lagu eegi lahaa ama lagu cabiri lahaa cuntooyin ay ka mid yihiin bariiska, baastada, muxuu ahaa caanaha, caanahoo kala nooc ahoo caanaha kuwii muxuu ahaa bowderka ahaa iyo kuwii kale ahaa.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.